Runtii waa u hambalyaynaynaa guddiga sida uu isu doortay oo baryo kooban weliba uu ku soo agaasimay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa, midka qabanqaabada, kan hadda la doortay iyo ku-xigeenka iyo guddiga xubnihiisa kaleba. Mar labaad waxaan idin leenahay hambalyo dhammaantiin. Runtii Soomaali baad hor taagan tihiin ama la idiin igmaday inaad mas'uuliyad u qabataan, taas waa laydinkaga fadhiyaa haddii aan la yidhaahdo. Annaga markaan wax yar ku daro ka baarlamaan ahaan, maalintii aan ansixinnay cutubka afraad oo u dambeeyey oo aad ku jirteen 18-ka xubnood ay ku jireen, baarlamaanka maalintaas wuu jiheeyey dalka, wuxuuna u jiheeyey doorasho. Doorashadaasna guddiga maanta isdoortay ayaa xaq u leh oo qaban kara. Waa laydinkaga fadhiyaa haddii alla yidhaahdo. Way idiin dhammaystiran tahay shuruucdiinnii, haddii dastuur ay ahayd iyo haddii ay adinka xeeroosaadkiina tahay intaba. Waxa laydinkaga fadhiya haddii alla yidhaahdo waa howlgal aada howlgashaan iyo Soomaaliya ood hor keentaan, qof walba gurigiisa sanduuqii aad keentaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya in gacan laydinku siin doono inta badan haddii alla yidhaahdo. Midda kale, waxaan u hambalyaynayaa baarlamaanka 11aad, aqalka sare iyo golaha shacabka intaba, oo runtii maanta taagan. Shalay waxaa la xiray aqalkii sare, beri ama beri dambena waxaa la xiri doonaa aqalka hoose. Intaas waxay u taagnaayeen shaqadii qaranka. Wuu u hambalyaynayaa baarlamaankan shuruucda badan uu ansixiyey, ilaa intii ama deen lagu cafiyey ama cunaqabateyn hub lagu qaaday, bariga Afrika loogu biiray, afartii cutub oo dastuurka lagu beddelay, ugu dambeynna kusoo gabagabeeyey guddiga doorashooyinka qaranka inay doortaan labada aqal. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqo qaran oo xusuus labaad qabateen. Maanta ninkii ka taga aqalka labada aqal ku jiroo ka taga xusuus buu kaga tegay. Baarlamaanka 11aad wuxuu ku qoran yahay xusuus gaara. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii arrimahaas oo dhan buddigo u ahaa. Ugu dambeyn bishii hadda afartii cutub doorashadii guddiga, sharcigii doorashada kii guddiga lagu dhisay dhammaan u birdhigay, guddigana aad u qabanqaabiyey ama soo saarayna. Waxaan leeyahay wasiir, waa mahadsan tahay shaqadii aad qabatay. Taariikhdana qof walba meel buu ku leeyahay, taas qof walba ogow oo Soomaali ah. Sayid Cabdulle Xasan hebel hebel hebelka aad maqlaysaan waa inteenaanoo taaganoo qofka maalin dhagax meel saaray. Maanta baarlamaankaas wuxuu qabtana waa caddahay, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu qabtana waa caddahay. Waxaa kaloo nu hambalyaynaynaa madaxda dalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo ayagana runtii agaasinka iyo maamulada lahaa, iyo labada guddoomiye oo aqalka sare iyo aqalka hoose, Sheekh Aadan iyo Cabdi Xaashi. Dhammaan waa idiin mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Guddigana waxaan leeyahay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka u horeeyaan, Soomaali baa idin dhowraysa, jaha inaad aadaan baa idinka sugayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.